Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu alqasas, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Laqbadii hore aayaadka qaarkood waa laqbaynay, laqbada labaadaan ku soo celinno. Qaala allahu tacaala: qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj. Qaala wuxuu yidhi Saalixu Madyan: inii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyaan doonayaa, ixda bnataya, labadaydan hablood mid ka mida inaan kuu guuriyo ayaan rabaa, oo haatayni labadan ah almushaari ilayhima, calaa an ta'juranii, waxaan doonayaa inaan kugu guuriyo, calaa an ta'juranii, inaad markaa ii shaqayso oo ajiir ii noqoto, shaqaale, shardin aan kugu shardinayo, hamaaniya xijaj, ay racya hamaani xijaj, adhiga inaad noo raacdood noo shaqayso 8 sano. Waa jamcu xija, xijadii waa sannad baa laga tilmaamaya, waayo sanadkiiba hal mar in la xajiyaa suuragal ah, ka badan ma suuragal ah. Marka hamaaniya xijaj waxaa loo jeedaa 8 sanawaat, 8 sano ayaa loo jeedaa. Fain atmamta cashran fa min cindik. Fain atmamta, haddii aad dhammaystirto, cashran, 10 sano haddaad dhammaystirto, fa min cindik, ay falitmaamu ama fatamaamu, dhammaystirku, min cindik, agtaada ayuu ka ahaaday, yacni adaa markaa ziyaado ahaan ugu daray, laakiin laazim kuguma ahayn. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, wamaa uriidu, ma doonaayo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibana dooni maayo. Satajidunii, waxaad igu ogaan doontaa, in shaa allahu, hadduu Ilaahay doono, min alsaalixiina, kuwan wanaagsan inaan ka mid ahay ayaad igu aqoonsan doontaa, igu ogaan doontaa. Arrin mustaqbaliya maadaama uu sheegaayo sidaa lagu ogaan doono, wuxuu ku xidhay mashii'aduu ku xidhay. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaaa Allah. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, saynu soo sheegnay, Shucayb buu ahaa, laakiin culamada qaarkood taas waa diideen. Waxay yidhahdeen daliil uma hayno inuu Shucayb ahaa. Culamada diidayna waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kasiir, labadu waa diidayaan, labadu waa diidayaan, iyo culamo kaleba waa diidayaan. Waxaanay yidhaahdeen haddii waxa weeye uu Shucayb ahaan lahaa, dee khabarka Shucayb waxbaa laga sheegi lahaa. Ta kale, habluhu markay sheegayaan kumay kaaftoomeen inay yidhahdaan wa abuuna shaykhun kabiir, aabbahayo waa oday weyn. Ya waxay odhan lahaayeen dee nebiga Ilaahay oo Shucayb oo markaysaga waxaan aabbahaya ah, yacni saa iyo saasuu isaguna yahay. Waayo caadatan dee qofka marka wax la weydiiyo, yacni waxa weeye haddii masiyo ciddaasi leedahay ama dheeraad ay leedahay, dee waa la sheegaa caadatan, iyadaan faan looga jeedin. Tacriif markay tahay, waa abuuna shaykhun kabiir kumay kaaftoomeen baa la yidhi. Dee waxay odhan lahaayeen nebiga Ilaahay saas ayay ku dari lahaayeen. Qisadana laynuma sheegin marnaba inuu markaa Shucayb ahaa. Inay qoladan reer Madyan ahayd iyo inuu markaa waxa weeye Shucayb ahaana islaazimi maayaan, laba shay oo isku xidhan ilaaba ilaa ma ah. Bal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen daliil uma hayno inay isku wakhti ahaayeen Shucayb iyo Muuse, iska daa inay kulmeen, daliil uma hayno. Laakiin calaa kulli xaal waxay ka mid tahay mashhuuraadka caanka ah ayay ka mid tahay. Mashaayikhda qaarkood oo kolley Shucayb ku xambaaray waa jiraan, waana badan yihin, waana badan yihin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen dee Muuse iyo Shucayb waxaa fadli badan Muuse, waayo Muuse wuxuu ka mid yahay rasuullada ululcasmiga ah buu ka mid yahay. Ya shanta rasuul ee ululcasmiga ah ayuu ku jiraa. Marka dee inuu adhiga raacsado may suurowdeyn baa layidhi. Inkastoo ay yidhahdeen dee waxa weyaan haddii mar ay qabla nubuwa ahayd isaguna aanu ogayn, dee waxa weeyaan markaa taasi waa suuroobi kartaa in halkaa ishkaal laga keeno. Qaala dalika baynii wa baynak. Qaala waxa uu yidhi Muuse: daalika kaasi baynii, aniga dhexdaydu ahaaday, wa baynaka, iyo dhexdaada. Yacni taasaa inoo dhexaysa. Baynka fii lugati alcarab sida fasiixa ah, marka waxaa damaa'ir loo idaafeeyo oo laba damiir loo idaafeeyo ama markaa mid damiira iyo isim daahira loo idaafeeyo, bayna waa la soo celceliyaa. Laakiin haddii laba isim oo daahira loo idaafaynaayo lama soo celceliyo. Qur'aankana marnaba kuma dhicin laba isim oo daahira iyadoo loo idaafeeyo in la soo celceliyey, ee mar keliya markaa la sheego laba isim oo daahira hadday yihiin. Bayna asulbi waataraa'ib, bayna asulbi wa bayna ataraa'ib lama odhan.
Abadan. Ya min bayni farsin wa damin, min bayni farsin wa bayni damin lama odhan, waayo laba isimoo daahira. Laakiin markay laba damiir noqdaan ama labada daraf mid marka uu damiir yahay midna isim daahira yahay, waxa weeye markaa waa la soo laba goor celiyaa. Qur'aankao dhanna saasuu markaa ugu yimi, carabi ahaanna saasaa haaliba, sidaas ayaa haaliba. Allale wax saa khilaafaya waxa soo arooray waxaan garanayaa xadiiska tilmaamaya bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Xadiiskaasaa markaysa waxaan yani riwaayaadka badankoodu waxay ugu soo aroortay iyadoo mukarar uu yahay, laba isimoo daahira iyaday tahay. Laakiin waxa weeye nusuusta mawdic kale Qur'aanka horta qatcan kuma soo aroorin, qatcan ya axaadiistana mawdic kale ku soo arooray ma arag. Saas aawadee culamada qaarkood waxay fasiix waa saas. Qaala dalika baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Qaala wuxuu uhi Muuse, daalika xukunkaasi arrinkaasi baynii wa baynak dhexdeennuu ahaaday, saasaa inoo ballanaa. Ayama alajalayni qadaytu, labada muddo mid kastoo qadaytu aan guto, falaa cudwaana calay, wax xadgudubi korkayga kuma sugna. Bimacnaa haddaan 8da sano aan markaa fuliyo inaan markaa waxa weeye kuu shaqeeyo aan xoolaha kuu raaco, iyo haddaan 10ka sano fuliyaba midnaba eed ma falin. Marka arrin waxa weye si laygu xadgudbaa meesha ma imanayso. Wallahu calaa maa naquulu wakiil, wallaahu allah calaa maa naquulu wakiil, waxaanu odhanayno isagaan u tala saaranaynaa oo inooga markhaati ah. Falammaa qadaa Muusa alajal, falammaa qadaa, masalada ku saabsan ahaa shardinta weligu shardisto, xoolo shardisto oo uu markaa majlisulcaqdiga ku shardiyo, naftiisana u shardinayo meherkii gabadha aynay ahayn, ta noocaasi ma bannaan tahay? Aayaadkanna ma laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? A'immada madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, aqwaal bayna kala yihiin. Madhabu shaaficiya waxay leeyihiin shardigaa iyo meherku waa fasahaadaya, caqdiguse waa asaxaya, caqdigu waa asaxaya. Waxaa la magacaabay la shardiyey hadday tahay waxa gabadha loo magacaabay ee meherka looga dhigay, iyo hadday tahay waxa uu isagu shardisay, waxay noqonaysaa faasid, faasid buu noqonaya. Gabadhuna laha mahrulmisli, hadduu ninku asiibo hadhow u tago mahrulmisli bay yeelanaysa. Dumarka iyada asaageeda ee la midka ah haaliban inta lagu meheriyo in la mida ayay yeelanaysa. Madhabu shaaficiya kollay say qabaan waa saas. Kolley madhabta xanaabilada ayaa iyagu asixinaya oo le waxa weeye waa bannaan tahay, qisadanna qaarkood u daliishadeen ayna yidhaahdeen waxa weeye caqdiguna waa asaxaya. Waxay iyagu u yidhahdeen meherku waa fasahaadaya. Meherka waxaan u jeedaa musamahan la magacaabay, gabadhu waxay noqonaysaa biduuni mahrin in lagu meheriyey, oo waxaanay ma sugnaanayaan. Hadduu naftiisa keliya wax u shardiyo, meherka dee gabadhaa yeelata, naftiisa waxa uu u shardiyey meherkii gabadha ma noqonayo. Hadduu laba isku ladho, iyada meher inuu magacaabo isaguna wax shardisayna, waxa uu isagu shardisanayaa muqaabil waxay u tahay guurka loo guuriyey gabadhan, waana caqdu mucaawada, waa caqdi laba shay laysku beddelanayo oo meher iyo istimtaaca ayaa muqaabil isu ah, inuu raaxaysigu ugu bannaanaado. Labadaasaa isu beegtoomayey oo isku xidhnaa. Caqdi mucaawadihii haddii waxa weeye uu soo galo in mehera iyo inuu weligu shardistay isagu inuu qaadanayo, labadaa in lagu wada meheriyo caqdigu ku wada dhacay, waxay noqonaysaa weligu wuxuu intanuu qaadanayo u shardisanayaa waxay tahay waa guurka gabadhan yacni ninka loo guuriyey. Marka jus meherkeedii ka mida ayuu weligu shardistay, waa jus meherkeedii ka mida, ila muqaabil guurkeeday u tahay iyo manfacada iyada lagu intifaacaye. Marka waxa weeye intaa beddelkeedii waa inay iyadu yeelataa. Waxay ugu beddel noqon lahaydena majhuul bay noqotay. Mar hadday majhuul noqotayna waxay noqonaysaa waxa weeye musamaha la magacaabay midaan marka waxa weeye majhuulah ayuu noqday. Markaa dabeed wuu dhacayaa waxaan marka waxa la shartiyey iyo meherka yacni markaa loo shartiyey gabadha iyo waxa uu shardistay labaduba waa dhacayaan, faasid bay noqonayaan, laakiin caqdigu waa asaxaya. Waayo guurka meher in la magacaabo sharti uma aha. Waxay u qaybsamaan dumarka marka la guurinaayo mufawado iyo mafruudo. Mafruudadu waa maxay? Waa ta meher loo magacaabay. Mufawadaduna waa maxay? Waa taan markaa wax mehero loo magacaabin ee caqdiga guntinta guurkuunbaa markaa lagu xidhay bes.
Yacni waxa weeye bimahrin kada ama bimahrin yabluqu kada wa kada lama odhan. Mufawada leh labadaba qur'aankaa sheegay. Taa mufawadada dee waxa weeye yeelanaysaa hadduu ninku u tago amaba uu ka dhinto, haddaan meher loo magacaabin waxay yeelanaysaa mahrulmisli. Meherku wuxuu ku waajibayaa mufawadada laba shay mid ahaan: inuu ama ka dhinto walow yaanu uba teginbe, ama inuu u tago. Hadduu u tago meherku waa u waajibe, meherka u waajibayaana mahrulmisli buu noqonaya. Yani shaaficiyada warkooda saas ku dhisan yihin. Xanaabiladu waxay leeyihiin qisadan bay daliishadeen oo ay yidhaahdeen qisadan baa noogu daliila. Waxaanay yidhaahdeen aabbuhu wuxuu qaadan karaa ubadka xoolihiis, anta wa maaluka liabiik, ina atyaba maa akala arajulu min kasabihi wa ina waladahu min kasabihi. Marka maadaama marka waxa kasabkiisa ilmuhu uu ka mid yahay, ubadku ay ka mid yihiin, xoolahoodana wuxuu doono ka qaadan karo, waxay yidhahdeen wuu asaxayaa. Yacni saasay marka waxay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal masaladaas waa masalo kolley khilaafka madaahibtu ay ku sugan tahay, wallahu aclam. Falama qadaa Muusa alajal, falamaa qadaa markuu gutay oo dhammaystay Muusa, nebi Muuse, alajal muddadii uu dhammaystay oo gutay, wa saara biahlih, ehelkiisiina uu la socdo ka haystay, aanasa wuxuu ka arkay min jaanibi tuuri, buurta tuuri Saynaa dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran, dab buu ka arkay. Qaala wuxuu yidhi Muuse liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi umkusuu, sugnaada, halkiinnaa joogoo ku sugnaada. Goorta la joogaa waa habeen, dhaxanna waa jirtaa, sida laga fahmaayo lacallakum tastaluun. Ya waayo kulaalis goormaa loo baahdaa? Waa mar dhaxani jirto. Marka habeen markaa weeye dhaxani jirto, markaa dabka meel fog buu ka arko, kollay uma dhowa. Hadduu u dhow yahay dee ina keena u odhan lahaa, waana soo socdeen masaafo, kollay waa daallan yihiin. Marka halkan iska sii jooga, halkan idinku soo noqonaya buui. Innii aanastu naaran, dab baan arkay, lacallii aatiikum minha bikhabar, waxaan rajaynayaa inaan idinka keeno war idinka keeno. Warkaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa war xagga dariiqa iyo ku saabsan waddada la marayo, oo waddadii bay garan waayeen, halkay ku socdeen meeshay yacni u marayaan ayay garan waayeen. Markaasuu yidhi waxaan rajaynaya inaan war idinka keeno, aw jadwatin min annaari, ama qori marka waxaa dable aan idinka keeno ayaan rajaynayaa, qori dableh aan idinka keeno ayaan rajaynaya. Jadwa waxaa loo jeedaa waa qoriga marka waxa weeyaan markaa weeye qoriga xaabada ah ayaa laga tilmaamayaa jadwa, oo min annaari daba, lacallakum tastaluun, si a u kulaashaan. Falama ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajara. Aayad kale waa tii Ilaahay ku sheegay aw ajidu cala annaari huda, ama dabka hanuun inaan ka helo ayaan markaa rajaynaya. Hanuunka waxaa loo jeedaa waa waddadii inuu ku hanuuno, yacni dariiqii la maray. Marka bikhabarin iyo yacni markaa hanuunkaas laynoo sheegay waa iswaafaqayaan. Falammaa ataahaa, markuu dabkii u yimi, nuudiya waa loo yeedhay, Muusaa loo yeedhaya, min shaati'i alwaadi, togga markaa dhinaciisaa looga yeedhay, yacni markaa shaati'aasu al aymani midigeeya. Culamada qaarkood waadigay markaa ka sifeeyeen, culamada qaarna shaati'a, laakiin alaxsan waa in shaati'a laga sifeeyo. Fi lbuqcati almubaarakati, xaaluu shaati'u yahay ama xaal waadigu yahay, fi lbuqcati bogcaddii uu ku dhex sugan yahay, kaa'inan fi lbuqca, meeshii uu ku sugan yahay, almubaarakati la barakeeyey, almubaarakati la barakeeyey. Min ashajarati, min shaati'i ka beddelo, min ashajarati geedka xaggiisa looga yeedhay oo codku uga baxay. An yaa Muusa, waxaa la fasirayaa wixii loogu yeedhay, antu waa tafsiiriya. Yaa Muusa, Muusow, magaciisaa loogu yeedhay. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam marnaba qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo magaciisa loogu yeedhaayo, laakiin nebiyo kaloo badan waxaa soo aroortay iyagoo magacyadooda loogu yeedhayo. Ya wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Yacni waxaa markaa ambiyo badan waxaa soo aroortay iyagoo magacyadooda loogu yeedhay, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxaa ku yimi iyadoo ama wasfiga risaalada ama wasfiga nubuwada ama xaaladu markaa ku dheehan yahay sifadeeda iyadoo loogu yeedhayo.
Yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathir. Yacni waxaa soo aroortay iyadoo marka waxa weye loogu yeedhayo awsaaftaas, waa takriiman lahu wa tashriifan, waa sharfis la sharfaayo. Yaa Muusa, Muusow, innii ana allaahu rabbu alcaalamiin. Innii anigu ana allaahu, Allah baan ahay, rabbulcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood baan ahay. Waa khabarun bacda alkhabari. Wa an alqi casaak, waxaa kaloo loogu yeedhay alqi casaak, ushaada tuur. Dabeedna waa tuuray, ay fa alqaaha. Falammaa ra'aaha, markuu arkay ushii, tahtazu, xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannaha jaannun, xaalaad mooddo, yacni mas yar aad mooddo. Yacni waxay ahayd markaa bahal hoose kii ugu weynaa ayay markaa ahayd, laakiin waxay shabbahaysay xagga surcatulxaraka iyo dhaqdhaqaaqeedu siduu u badan yahay iyo sida markaa ay isu rogrogayso, siday u dheeraynayso. Waxay shabbahaysay masaska kuwooda yaryar ee dheereeya, kuwaasay markaa shabbahaysay. Wallaa, waa jeestay Muuse, mudbiran, xaaluu dhabar jeedinaayuu jeestay. Walam yucaqib, mana soo yacni cidhbin, ma soo noqon, ma soo noqon. Waa la sii adkaynayaa marka waxa cararkii uu cararay. Dee waana gartii inuu cararo, yacni meesha uu joogaa waa meel yacni aanu hore u aqoon, waa meel ghariib ah. Goorta uu joogaana waa goor habeen ah, waa habeen madow, meel cidlaa buu marayaa, dad ma deggana meesha, beeli ma taal, waa meel iska lama degaana. Dab baa u muuqday, dabkiibuu wuxuu mooday dad inuu shidanaayo. Dabkiibuu markaa u tegey, wax la yaab le buu ku arkay meeshii. Dabkii meeshii qof ma joogo, cidiba ma joogto, dabkuna geed buu ka baxayaa. Caadatan waxaa la yaqaanaa dee dhirta qallalan ayaa dabka bixiso oo markaa gubata. Geed qoyanoo cagaaran baa dabku ka dhex baxaya, geedka cagaarka ka bi'i maayo, dabkiina ma nuqsaamayo, waa sii siyaadaya. Waa shay la yaab leh, geed qoyan oo baxaya oo aan qoyaankiisii cagaarkiisii waxba iska beddelayn, yaa dabkiina aanu nuqsaamayn, cidina aynay la joogin. Isagoo tii la yaaban buu haddana cod maqloo lala hadla, cidda la hadlaysana ma arko. Kadib waxaa lagu yihi ushaada tuur, ushii buu tuuray. Ushuu sitay ee markaa ayaa waxay isu rogtay bahal weyn bay isu rogto, bahal hoose nooca ugu weyn, oo weliba markaa bahalka weyni dee inuu culus yahay baa la yaqaanaayo, dhaqdhaqaaqiisu yar yahaye, masaska yaryar ee dheereeya sidiisoo kale markaa haddana u dheeraynaya, isu godgediye. Waa ushiisu sitay. Intaasoo umuurad ba israacday, shay la yaab leh. Yaa dee markaa xaaladda caynkaasa meeshii waa yacni wuxuu is yidhi meeshu ma si kalaa, dabeedna waa ka cararay. Marka waa lala hadlo, Allah baa la hadlaya. Nuudiya, cidda u dhawaaqaysa waa Allah. Maxaa caddaynaya? An yaa Muusa innii ana allaahu rabbu alcaalamiin. Cid makhluuqii inay tidhaahdo ana allaahu rabbu alcaalamiin dee ma bannaana. Marka cidda u dhawaaqaysa waxay ahayd Allah baa u dhawaaqayay. Waxaa laga qaadanayaa ana allaha yatakallamu bisawtin wa xarfin, inuu Ilaahay cod iyo xuruuf ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Laakiin codka Ilaahay lama mid aha codka makhluuqaadka, lama mid aha. Kayfka iyo qaabka uu yahayna garan mayno, se laynoogu sheegay baynu u rumaynayno. Sawtkuna adilada waa ku soo arooray, oo dee nidaagu muxuu faa'iideeyaa? Kutubu luqa marka la raajaco, culamaau luqa waxay yidhaha annidaa waa codka dheer baa la yahay, alsawt alrafiic. Ya nidaagiina waa laynoo sheegay, wanaadaynaahu an ya Ibraahiim. Ya nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min alshajarati an ya Muusa inii ana allahu rabu alcaalamiin. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Kullu dalika waxay sheegeen nidaa. Najaaguna waa soo arooray, wa qarabnaahu najiya, ay munaajiina lahu. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnuqayim waa ki yidhi ina nida sawt arafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahuma sawtaani. Nidaagu waa codka dheer, lidkiisuna najaa baa la yidhaahdaa. Kilaahumaa sawtaani, labada mid waliba waa cod weyn, hadday najaa tahay iyo hadday nidaa tahay labaduba cod bay faa'iidaynayaan. Xataa sawtka waa soo aroray Isagoo sariixa, sida xadiiska Bukhaarigu u soo wariyey mucallaqa ahaan, saxiixiisa ugu soo wariyey isagoo mucallaqa, laakiin isagoo mawsuuloo xidhiidhsan oo ku ixtijaajaya uu ku soo arooriyey kitaabkiisa kale Bukhaari, kitaabkiisa kale ku soo arooriyey Khalqu Afcaal Cibaad la yidhahdo. Walbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif, Bukhaarina ma xujaysto daciif, ma xujaysto daciif, ma xujaysto. Saas aawadeed dadka qaarkood hadalka ay yidhaahdeen mucallaqa markuu ku keenay Bukhaari saxiixiisa oo weliba siiqatu tamriid ugu keenay, waa tawaqufka lafdiga sawt laga tawaqufayo, ya oo in lafdigaa ka shakisan yahay aawadeed buu siiqada u tamriidiyey, mucallaq bisiiqati tamriid. Hamoodin Bukhaari hadduu markaa siiqatu tamriid ku keeno mucallaqa inuu wada daciif yahay ama wuxuu ka shakisan yahay keliya inay ku timaado. Ee wakhtiyada qaarkood shay saxiixa ah ayuu wakhtiyada qaarkood yacni u keenaa siiqatu tamriid ku keenaa, siiqatu tamriid ku keenaa, bidaliil inuu axaadiista qaarkood ku keenay iyadoo musnadoo mawsuula saxiixiisa oo haddana mawdic kaloo isla saxiixa ku keenay isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid ah. Taasna waa badan. Saas aawadeed bay markaa ay culammadu yidhaahdeen, sida markaa Xaafid Ibnu Xajarba ka soo raraayo sheikhiisii Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi calayhima, sababta markaa xadiis yacni markaa uu u tamriidiyaa siiqatu tamriid uu keena isagoo mucallaqa tadciif keliya ma aha, ee wakhtiyada qaarkood yani waxaweye asbaabo kale ayuu markaa ay dhici karta inugu keeno yani mucallaq siiqatu tamriid ah, sida waxa weeye xadiiska inuu ikhtisaariyey ama markaa macnaha ku wariyey, yani marka asbaabo kale oo u tamriidiya lafteed waa jiraan. Waxay ku sugan tahay risaalada markaa tilmaamaysaa su'aalaha uu Ibnu Xajar uu weydiiyey sheikhiisii Xaafid Alciraaqi ee uga jawaabay baad ka arki kartaa. Waxaana filayaa sharaxa laftiisa inuu meel ishaaraya baan filaya ku ishaaraya waayahay. Laakiin warkaa waxa calaa kulli xaal ka hor yimi warka odhanaya tadciif buu uga jeedaa ama shaki buu uga jeedaa, isagoo marka waxa weeye macnaha xadiiska jasminaya ayuu markaa ku ixtijaajaya uuna ka daliishanayaa dee sawdka Ilaahay inaanu la mid ahayn sawdka makhluuqaadka aanu la mid ahayn. Nasan wuxuu ugu sheegayaa kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaad, xadiiskana isagoo mawsuula ku soo aroorinaya. Xadiiska cala kulli xaal waa saabit. Wuxuu sheegayaa fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaarub. Allah wuxuu ku dhawaaqaa cod oo maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi, siduu u maqlaayo codka fogina u maqlayo, si isku mida loo maqlaayo ya ayuu Ilaahay ku dhawaaqaa. Marka sawdka Ilaahay sawdka makhluuqaadka lama mid ah. Marka warka odhanaayo in Allaha laa yatakalamu bixarfin walaa sawt, ashaacira ay itlaaqaan iyo maaturiidiyo, waa ghalat mukhaalifun lilnusuus, waa shay khalad ah oo nusuusta khilaafsan adilada aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa mid khilaafsan oo ka hor imanaysa, mid khilaafsan oo ka hor imanaysa. Ilaahayna xuruuf waa ku hadlaa, laa yatakalamu bixarfin walaa sawt ba yidhahdeen. Inii ana Allahu rabu alcaalamiin yaa yidhi, Allah baa yidhi, Allah baa yidhi. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim yaa yidhi, Allah baa yidhi. Oo yaa Ibraahiimu yacni ku hadlay, ya yacni Allah yacni xuruuf buu ku hadlaa, xuruuf ayuu ku hadlaa. Qur'aankuna waa kalaamullahi xaqiiqatan, xuruuf baanu ka kooban yahay. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, alxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud, Tirmidi waghayruhu soo wariyey, waana haabit oo culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Haakada wa kallama Allahu Muusa takliima, Allah waa la hadlay Muuse, la hadal buu la hadlay. Ahlulbidaci waxay yidhaahdeen, Muctasile iyo Jahmiye iyo, takliiman wax nagaga darani ma jira bay yidhahdeen. Takliiman wax nagaga darani ma jiro. Waayo dee waxay noqonaysaa marka kalaamkaasi inuu xaqiiq yahay. Say u noqonaysaa? Dee ficilkii waxaa lagu akiday masdar. Abu Jacfar ibnu Naxaasna waxau yidhi naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen, naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen ficilka haddii masdar lagu akido intafa almajaaz. Waa ijmaacu naxwiyiin. Qurtubi wuxuu ku soo aroorinayaa ijmaaca uu sheegay Ibnu Naxaas aayadda suuratu nisa tafsiirkeedu ku keenaya, wa kallama Allahu Muusa takliima, halkaasuu ku keenaya.
Ya saas aawadeed ayaa Abu Camr ibn Alcalaa nin uu yimi ka mida muctasiladii ama jahmiyadii, markaasaa wuxuu ku yidhi dadka waxaad u akhridaa wakallama allaaha, lafduljalaalaha kordhig oo kordhig dadka u bar. Abu Camr ibn Alcalaa waa min a'immati alluga, waana min a'immati alqur'aan wa a'immati alqiraa'aat, waa qaari min alquraa'i asabca, waa qaari ka mida quraada toddobada. Ya waana imaam min a'immati alluga. Luqada iyo qiraa'aadku waa isku xidhan yihin. Yani qofka hadduu doonaayo qiraa'aat inuu maqaam ka gaadho, waa inuu culumta carabiyada markaa sugaa oo naxwaheeda iyo sarfigeeda markaa itqaaniyaa. Haddii kale waxa weeye qiraa'aad meel ka gaadhi maayo. Laba imaam oo mid waliba fannigu bilaabay mooye fanniga kalu ku caanbaxay. Ibnu Maalik qiraa'aat iyo waxa weeye carabiyo, naxwo iyo sarfi wuxuu ku horreeyaa la yidhi qiraa'aadka, waxaase shuhradiisu noqotay naxwo iyo sarfi, isagoo qiraa'aadka nadmi ka leh. Ya nadmi dheer buu ka leeyahay oo waxa weeye markaa shaatibiyada ka kooban kana masaa'il badan. Waxaan filayaa 800 iyo dheeraad baydinet. Ya dhowaan baa la taabacay, laakiin makhduum ma aha, looma khidmayn. Ilaahay baa dee kitaabna caanbixinaya oo rawaaj siinaya oo ka dhigaya kitaab markaa aad loogu intifaaco, midna aan ka yeelin. Ya Shaatibi isaguna waxaa la yidhahdaa qiraa'aat iyo carabiyo, wuxuu ku horreeyey carabiyo, waxaase shuhradiisu noqotay qiraa'aat, waa saaxibu Xirzi alamaani. Marka calaa kulli xaal waa wax isku xidhan. Ruuxu haddaanu naxwo iyo sarfi aanu ku fiicnayn, si kastuu nafta ugu daaliyo qiraa'aad maqaam ka gaadhi maayo. Ya waayo cilmigii u dabdin lahaa uu waxaan ku fahmi lahaa baa ka maqan, kaasaa ka maqan. Saas aawadeed waxaa dhici karta dee daakiradiisu marka waxa weeye in waxyaalaha qaarkood u ilaawo, tacliilaadna dee shaqaba kuma leh, maba garan karo, tawjiihaad ma samayn karo. Tawjiih baa la yidhahdaa qiraa'aadka marka la odhanaayo, yacni marka la sheegaayo sida markaa waxaa ku timi tawjiih bay yidhahdaan. Ibdaa'u maa naasaba lilihbaatu lithaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Waayahay, qiraa'adu waa naqli, laakiin waxyaalahan la sheegayaa waa tawjiih la doonaayo wax in lagu fahansiiyo la rabo, ya tacliim iyo taqriib looga jeedo. Calaa kulli xaal aan u soo noqdo mawduuca. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Abu Camr bn Alcalaa intuu ninka u yimi bidcoolahaabuu wuxuu ku yidhi wa kallama allaaha dadka u bar. Muxuu doonayaa in la yidhahdo kalaamku wuxuu ka dhacay Muuse oo Muusa Allah la hadlay la hadal. Marka kallamo faacilkeedu waa Muusa. Ya waxaana xoogaa dee icraabtii inayna ka muuqanayn, inay muqadaro ku tahay Muusa ayuu markaa waxaa cuskanaya. Markaasuu leeyahay xaraka halkaa xaraka haddii la bedelo waxay noqonaysaa muxtamal. Sheikhu wuxuu ugu jawaabay fardan haddaan sidaaba idhaahdo sidaad u gelaysaa wa kallamahu rabbuhu, yani weji kale ma aqbali karto, xataa xaraka isma bedeli karto abadan. Wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu haada ku jirtaa Muusay u noqon, dee waana mafcuulu bihi oo waa ciddii kalaamku ku dhacayey ee lala hadlayey, oo dee faacil ma noqon karto haadani. Rabbuhuna yani waxa weye faacil bay mutacayin u tahay. Ya mafcuulka la hormariyey, yani waxaaga dikriga iyo sheegista loo hormariyeyna waa tasaa'iqa ka dhigtay damiirka in markaa loo idaafeeyo rabbiga u noqonayo mafcuulka, ila mafcuulkiiba mutaqadimun lafdan ah, lafdi ahaan la hormariyey, waa tasaa'iqa ka dhigtay. Calaa kulli xaal sawdka Ilaahay sawdka makhluuqaadka lama mid ahaa. Ilaahayna wuxuu ku hadlaa xuruuf iyo sawd buu ku hadlaa. Kalaamka Ilaahayna waa munazalun hayru makhluuq, makhluuq maaha. Marka Nebi Muuse Allah marka waa la hadlay, yaa Muusa aqbil walaa takhaf, soo qaabilo, soo jeeso, hana baqin. Laguma dayn intaase waxaa loogu daray innaka min alaaminiin, kuwa aaminka nabadgelyadii amniga u saaxiibkaa baad ka mid tahay, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Allah waxau yidhi falamaa ataaha, markuu u yimi Muuse dabkii, nuudiya waa loo yeedhay, yacni Allah baa u yeedhay, min shaati'i alwaadi, togga dhinaciisaa looga yeedhay, dhinacaasu alaymani midigeeya oo midigta Muuse xiga, toggu midig iyo bidix ma kala leh, laakiin midigta Muusaa loo jeedaa.
Fi lbuqcati, xaal waadiga ama shaatigu oo filbuqcati bogcaddii xaaluu ku sugan yahay, meeshii uu ku sugan yahay almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati geedka xaggiisaa looga yeedhay. Qolada lumay waxay yidhaahdeen Muctasile iyo Jahmiyo, hadalka geedkaa lagu abuuray, hadalkuna geedku ka yeedhay. Saxna maaha warkaas. Hadalka Ilaahay makhluuq maaha. Waxa uu Muuse maqlay waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay buu maqlay. Laakiin waxaa loo jeedaa dhinaca geedka ayaa codku isaga ka soo gaadhay. Maaha Allah inuu halka ku sugnaa, laakiin waxaa loo jeedaa sawdka soo gaadhay ee uu maqlayay isagu wuxuu ka maqlay xaggaas. Ama akhbaaraha ay yidhaahdaan bacdi oo ay ku qoraan kutubu tafaasiir, min jamiici aljihaat buu ka maqlay, yacni saxiix maaha. Oo ay dabeed markaa minta ku awileen bimacnaa fii, ay yidhaahdeen markaa minta bimacnaa fii baa loo jeedaayo shaati'an isagaa ku sugnaa, yacni saa la yidhi. Sidaas saxani waa inuu jihadaa ka maqli weeye. Qolyaha marka ashaacirada iyo qaarkood waxay yidhaahdeen yacni sawd Ilaahay uu maqlay ma jiro, waxaa laga tilmaamayaa daruuro inuu ku abuuray uu ku garanaayo yacni markaa hadalka Ilaahay. Saasay qaar cabbiraan. Qurtubigu wuxuu ka soo rarayaa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab cod makhluuqoo la abuuray buu maqlay oo ku tusinaya kalaamka Ilaahay, macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan. Dad ashaacirada qaarkood waa radiyeenba. Abulmacaali Aljuwayni inuu ahaa baan filaya, wuxuu ka soo naqlinayaa inuu marka uu yidhi saa waxaa ka dhalanaysa dadka kale iyo Muuse in la simo. Qatcanna Muuse yani waxa weeye waa inuu markaa maqlay yacni hadalkii Ilaahay. Sawdka maadaama ay diidan yihiin qaarkood waxay yidhaahdeen cala sabiil khaariq uu ku maqlay, ila kalaamkii waxay u qabaan inuu yahay maca nafsi. Waxaan filaya Abulmacaali inuu mawdican sawdka inuu sallimayo. Cala kulli xaal waa mawdic aad ugu idiraabeen. Yacni sida marka Ahlu Sunna waljamaca qabaan bay daliil u tahay, aayaadku daliil u yihiin. Nebi Muuse wuxuu maqlay codkii Ilaahay, ee cod makhluuqoo geed lagu abuuray inuu maqlay ma aha. Cod makhluuqu calaa kulli xaal sida saxiixa waxay tahay waa in la yidhaahdo sawdkii Ilaahay iyo codkii Ilaahay buu maqlay. Saas yadaa weeye saxda. An yaa Muusa, min ashajarati geedka xaggiisa ayaa looga yeedhay, bimacnaa codku ka soo gaadhay oo ka maqlay. An yaa Muusa, haddii codka geedka lagu abuuri lahaa ama cod makhluuqa uu noqon lahaa ee makaan ku abuuran, meeshaasaa loo nisbayn lahaa ama geedkaa loo nisbayn lahaa. Ee waa kalaamullah. Yaa Muusa, Muusow, innii ana Allaahu, anigu Allah baan ahay, rabbulcaalamiina, khalaa'iqdoo dhankii u Rabbiga ahaa baan ahay. Saasuu Ilaahay ugu yeedhay oo ugu dhawaaqay. Wa an alqi casaak, wuxuu kaloo Allah markaa kula hadlay tuur ushaada, Nabi Muuse ku odhanaya. Deed waa tuuray. Falammaa ra'aaha, markuu arkay Muuse ushii, tahtazu, xaalay dhaqdhaqaaqaysa u arkay, kaannahaa jaannun, waxay dhaqdhaqaaqaysay xaalay markaa waxay mas yar shabbahayso. Oo dee mas waa ahayde, maxaa laga tilmaamayaa? Mas weyn bay dee ahayd, laakiin waxay ka shabbahaysa xagga surcatulxaraka, xagga dheeraynta iyo isrogrogga iyo siday u dheeraynayso ayay masaska yaryar ee dheereeya shabbahaysa, laakiin mas la arko kii ugu weynaa ayuu ahaa. Wallaa waa jeestay Muuse, waa lamaada jawaabteedii. Mudbiran xaaluu dhabar jeedinaya ayuu jeestay, walam yucaqib, mana soo noqon. Yaa Muusa, markaana Ilaahay waa u yeedhay, Muusow aqbil, soo qaabiloo soo jeeso, walaa takhaf, ha baqin. Waxaa laga qaadanayaa khawfka dabiiciga ah haddii waxa weeye asbaab xoog leh ay jirto oo keensanaysaa inaan naqsi ku jirin, tabiicatulbashar tahay, sabab xoog leh hadday jirto. Halkan sabab xoog laa jirtay. Innaka min alaaminiin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa aaminkaa baad ka mid tahay. Khawfka shirkigu ka yimaadaa waa khawfu sir nooca la yidhaahdo, waa khawfka waraa'ul asbaab ku saabsan ee waxa weeye markaa wax yacni aan asbaabtiiba ku tacalluqin, yacni markaa ku saabsan ee dabiiciga aan ahayn. Kaasaa waxa weeye yacni cidaan markaa dee kuu iman ba haddana aad ka baqayso markaa inay wax ku gaadhsiiso, yacni markaa sida Allah looga baqo, yacni markaa looga baqo inuu qof is yidhaahdo kale waxa weeye yacni dad dhintaa wax ku yeelaya ama ku dhibaataynaya, khawfu sir bay soo gelaysa. Waayo min waraa'i alasbaab, asbaabtii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd waa ka baxsantay. Innaka min alaaminiin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa aaminka ah ee nabadgelyada u saaxiibkaa baad ka mid tahay ee nabadgalay aan cid wax yeelayn. Usluk yadaka fii jaybik, usluk geli, yadaka gacantaada, fii jaybika jeebkaaga geli. Jeebka waxaa loo jeedaa halkan qamiisku ka qoorta uu ka go'an yahay ayaa jeeb la yidhahdaa.
Waxa weeye waa goynta halkaa gacanta geli oo xagga kilkilada u geli, taasaa laga tilmaamaya. In kan lacagta lagu gorto jeeb la yidhaahdo waadan baa loo isticmaalay, laakiin asal ahaan jeebka waxaa loo isticmaali jiray qoortaa go'an ee markaa qamiiska ee madaxa laga soo saarayo in la gooyey baana loogu magacaabay jeeb. Kan kalena markii dambe dee waa qitca la soo goynayo oo meesha lagu rakibayo, dabeedna wax lagu ridanayo, munaasabadaasaa ku jirta. Usluk geli yaddaka gacantaada fii jaybika, yacnii qoorta qamiiska halkaa uu ka go'an yahay gacanta ka geliyo, xagga kilkilada geliyo. Takhruj way soo bixi haddaad geliso gacantaadu, baydaa'a xaalay caddahay soo baxaysa, min ghayri suu'in waxay caddahay xaalay xumaato ka madhan tahay oo baras iyo dhibaato aynay qabin. Wadmum ilayka xaggaaga waxaad ku soo dhejisaa janaaxaka garabkaaga, waxaa loo jeedaa gacantaada ku soo dheji, min alrahbi cabsi daraaddeed ugu soo dheji, baqashadaad baqanayso. Fadaalika labadaasi gacantaa caddaanaysa iyo ushaa bahalka noqonaysa, maska noqonaysa, burhaanaani waa laba daliil weeye, waa laba caddaymood weeye oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, ay mursalaani min rabbika xagga Rabbigaa laga soo diro, ilaa fircawna fircawn intii ka ahaatay loo diray, iyo wa mala'ihi iyo madaxdiisii kale loo diray. Innahum yagu fircawn iyo mala'iisu kaanuu waxay ahaan jireen, waxay ahaadeen qawman faasiqiin, dad markaa faasiqiin oo taacada ilaahay ka baxay bay ahaadeen. Qaala wuxuu idhi Muuse, rabbi Rabbigayow, innii anigu qataltu minhum nafsan, waxaan ka dilay qolada fircawn iyo qoladiisa, waxaan ka dilay nafsan, naf baan ka dilay, naf ayaan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay i dilaan baan ka baqayaa. Wa akhii Haaruunu, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ahaaday, huwa afsaxu minnii, yacni Haaruunu bedel ama cadfu bayaan baa ku bannaan. Wa akhii walaalkay Haaruunu ka beddelo Haaruun, ama wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ahaaday, huwa afsaxu minnii isagaa iga fasaaxo badan oo iga caddayn badan, lisaanan xagga hadalka, oo hadalkiisa isagaa iga caddayn badan oo iga fasiixsan, iga aftahansan, iga sheegid og. Fa arsilhu ilaahay ou dir, macii maciya aniga la jirkayga dir, rid'an ay muciinan xaaluu ikaalmaynaya dir, xaaluu ikaalmaynaya dir, rid'igaasoo yusadiqunii u rumaynaya. Rid'igaa laga sifaynaya, jumladu waa sifo. Waxaa la akhriyey qaafka in la reebo iyo in la godo, oo laba qiraa'oo sabci ah. Marka qaafka la reebo waxay noqonaysaa jawaabu ducaa, baryaday jawaab u tahay, jawaabu talab weeye. Fa arsilhu maciya rid'an dir, haddaad dirto yusadiqnii waa i rumaynaya, waa jawaabu ducaa. Waa ka Jalaalinku odhanaya jawaabu ducaa weeye. Ducaa wuxuu leeyahay waa ta'adubka uu edebsanayo, jawaabulamri ma odhan. Marka ay marfuuca tahay waxay noqonaysaa sifo. Ridigaasoo yusadiqunii u rumaynaya. Innii akhaafu anigu waxaan ka baqayaa an yukadibuun inay beeniyaan baan ka baqaya. Qaala Allah waxa uu yidhi sanashuddu cadudak, sanashuddu waa xoojin doonnaa, adkayn doonnaa, cadudaka cududdaadaannu xoojinaynaa, biakhiika walaalkaa baannu ku xoojinaynaa. Wa najcalu lakumaa waxaannu idin yeelaynaa labadiinnaba sultaanan, awood baannu idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna ilaykumaa idinma soo gaadhayaanoo xumaato idin gaadhsiin maayaan. Waxay idin yeelayaan fircawn iyo cidda la jeeniga ahi waxay idin yeelayaan ma jirto. Biaayaatina antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun. Biaayaatina aayadaha yaga ayaa antumaa idinkiiyo waman ittabacakumaa cidda idin raacdayba alghaalibuuna ku haalib noqonayaan. Alghaalibuuna lagu tacalluq siiyo ama idhabaa sida marka waxa weeye uu qadarayo Jalaalinku, Jalaaldiin Almaxalli, idhabaa biaayaatina sida aayad kaleba ugu timi, aayadaha yaga la taga, antumaa idinku la taga, waman ittabacakuma, idhabaa biaayaatina aayadaha yaga la tago, fircawn la taga, antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun, antumaa labadiinnu iyo waman ittabacakumaa cidda idin raacday ayaa alghaalibuuna haalib noqonaysa. Falammaa jaa'ahum Muusa biaayaatina, markuu Muuse u yimi fircawn iyo mala'iisii iyo qowmkiisii, biaayaatina aayadaha yaga xaaluu ku dheehan yahay uu la yimi, ama aayadaha yaga ula yimi, ba'du tacdiyo ama musaaxabo. Bayinaatin xaalay aayaadku cadcad yihiin.
Qaaluu waxay yidhahdeen, waa lamaada jawaabteedii, maa haada ilaa sixrun muftaraa. Maa haada kani ma ahan ilaa sixrun, sixir mooyaane, fal mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawwaliin. Wamaa samicnaa maanu maqal, bi haada yacni kan maanu maqal bay yidhaahdeen, fii aabaa'ina ay kaa'inan xaaluu ku sugan yahay, fii aabaa'ina ay fii ayaami aabaa'ina, aabbayaashayo maalmahoodii xaaluu ku sugan yahay maanu maqal, aabbayaashayadaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ah. Qisadii Nebi Muuse aynu ku jirray, Allah wuxuu amray Nebi Muuse inuu gacanta geliyo halkaas qoorta khamiiska ka geliyo, xagga kilkiladiisa geliyo, dabeedna ka soo saaro. Gacantu waxay soo baxaysaa iyadoo nuuraysa oo shucaac nuura leh oo aan marka waxa weeye dhibaatana qabin, min ghayri suu'in ixtiraas baa ku jiro, baras iyo wax la mida kuma sugna, ee nuur caddaan ahay yacni markaa ku sugan. Waa aayad. Waxaa kaloo leeyay wadmum ilayka janaaxaka min alrahbi, yacni markaa dhinacaaga, yacni gacantaada ku soo dheji, dhinacaaga ku soo dheji, cabsida daraaddeed ugu soo dheji. Yacni waxa weeye halkan janaaxa waxaa loo jeedaa gacanta, oo janaaxa waxaa loo isticmaalaa taa'irka ama shimbirka. Marka qofka halkii waxa weeyaan garbaha waxa ugu jira labada gacmood baa ugu jira, labadii garbood ee shimbiraha labadeedii baal gacmaha uga dhigan. Marka janaaxaaga ku soo dheji baa la yidhi. Wadmum yaddaka ilaa janaaxikana see aayad kalea ku soo aroortay, gacantaada ku soo dheji, u soo dumo, ku soo dheji, yacni markaa garabkaaga. Marka janaaxii marna waxa weeye isagaa la soo yacni markaa la amrayaa in dammi lagu sameeyo, marna waa madmuumu ilayhi, marna waa madmuum. Hadda maaragta culammadu waxay isdiidi maysee, labada garab waxaa loo jeedaa labada gacmood baa loo jeedaa, midigtiyo bidixda. Marka leeyahay waxa weeye soo dheji oo ku soo dheji, midna waxa weeye waa gacantii midig bay noqonaysaa, midna tii bidix bay noqonaysaa. Oo marka waxa weeye marka la geliyo halkaa kilkilada la geliyo, midna waa lagu soo dhejinayaa, midna waxa weeye jidhkaa lagu dhejinayaa, midna waxa weye iyadaa lagu soo dhejinaya, wahaakada. Marka midna waa madmuum, midna waa madmuumu ilayh. Marka waa laba daliiloo cadcadoo laba aayadoodoo cadcadoo aayaadkii ka mida la siiyey Nebi Muuse. Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ih inahum kaanuu qawman faasiqiin. 9 aayadood baana la siiyey. Labadani waxay ahaayeen labada ugu sii xoogga badan bay ahaayeen, ugu sii waaweyn, laakiin ilaa 9 aayadood ayaa la siiyey. Ya 9 aayadood ayaa markaa la siiyey. Labadani waxay ahaayeen labada ugu sii bidhaanta dheer ee ugu sii weyn bay ahaayeen. Aayaadka dhammaantoodna waxay caddaynayeen Nebi Muuse inuu yahay nebi Ilaahay oo rasuul Ilaahay yahay. Taasay caddaynayeen, taas ayay caddaynayeen. Waa yahay Nebi Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, naf baan ka dilayoo waxaan ka baqayaa inay idilaan baan ka baqayaa inay idilaan. Waa khawfkii tabiicigahaa weeye. Waayo dee sabab qawiya meesha taallo, dee markii hore waxay ku tashadeen inay dilaan bay ku tashadeen. Ya marka dee hadduu waxa weeye iminka markuu u tago oo weliba diinkoodii wax khilaafsanna sheego oo uu yidhahdo rasuul Ilaahay baan ahay, dee waa arrin marka waxa weeye iman kara inay dilkiisa isku dayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inaynay waxba yeelin. Shafaacu uu sameeyey markaa Nebi Muuse oo uu Ilaahay baryaayo oo uu ka baryaayo inuu walaalkiina Muuse walaalkii oo Haaruun ana inuu Ilaahay nebi ka yeelo oo lala diro. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaan, weliba wuxu uhi waa iga aftahansan yaho, waa iga fasiixsan yahay, ya waa iga fasaaxo badan yahay. Taa macnaheedu ma aha Muuse inaanu fasiix ahayn, oo dee waa tii waxa weeye guntinta carabkiisa laga furay, marka fasiix baa laga yeelay. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Marka fasaaxo uu wax ku fahansiiyo waa leeyahay, laakiin maxaa loo sugay Haaruun afsaxiyo isagoo Muuseba fasiix yahay oo nebiyada Ilaahay dhammaan bayaan bay ku sifaysan yihiin. Nebi aan wax caddayn karaynin ma jirin. Waxay qolyaha markaa yacni ahlukalaamku waatay yidhaahdaan afar shay baa nebiyada u waajiba, afarta waxay ku daraan yacni markaa caddaynta dee wax caddaynaayo oo fasaaxo uu leeyahay ayaa markaa ka mid a, saasaan filaya inay odhan jireen. Calaa kulli xaal nebi aan wax caddayn karayni ma jiro. Marka fasiix wuu ahaaye afsaxiya la sugay.
Inuu ka fasaaxo badnaa. Dadka fusaxadiina waa dhacdaa inay sii kala fasaaxo bataan. Fa arsilhu maciya rid'an. Mar kale waa aqbali kartaa intii dee aan markaa guntinta laga furin inay tahayna waa aqbali kartaa, laakiin sida hore ayaa sii fiican. Waayo isagoo fasiixa dee in afsaxiyo Haaruun loo sugo dee diidi mayso. Waxay faa'iidaynaysaaba ismu tafdiilku shayga wax lagu kala fadilayo in la wadaago, laakiin dheeraad lagu kala leeyahay. Haddii la yahay fulaanun afsaxu min fulaan, hebel hebel waa ka fasaaxo badan yahay, labada mid waliba waa fasiixe, kanaa sii fasaaxo badan baa laga tilmaamaya. Ya muraadku caynkaasuu dhacay. Fa arsilhu maciya ridda an yusadiqunii, ila dir aniga la jirkayga xaaluu i kaalmaynayo, kaalmeeyahaasoo i rumaynaya. Innii akhaafu an yukadibuun, waxaan ka baqayaa inay i beeniyaan. Ya ayaan ka baqaya inay i beeniyaan baan ka baqayaa. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiik, waxaanu markaa kugu taageeraynaa oo kugu xoojinaynaa walaalkaa, waxaanu idiin yeelaynaa xujo iyo sultaan baanu idiin yeelaynaa, dhibaato idinma gaadhsiinayaan, waxna idinma dilayaan, waxna idinma gaadhsiinayaan, wax dhiba idinma gaadhsiinayaan, idinkaana gacan sarraynaya. Yacani waxaa ku gacan sarraynaysaan xagga xujadii iyo bayaankii baa ku gacan sarraynaysaan. Marka dambena dee nasriga in la siiyo oo cadowgooda la halaago ayay dee markaa qaalibkii kusii noqonayaan. Usluk yadak, geli gacantaada, fii jaybika, qamiiska halkaa uu ka go'an yahay gacanta ka geli oo xagga kilkilada u geli. Takhruj way soo bixi, baydaa'a xaalay cadday soo bixi, min ghayri suu'in xaalay xumaato ka madhan tahay ayay soo baxaysaa. Ama waxay caddahay oo damiirka mustakiniga baydaa'a ku ah laga xaalaynayo, waxay caddahay min ghayri suu'in xumaato xaalay ka madhantoo baras iyo wax la mida aanu ku sugnayn. Wadmum ilayka, ku soo dun, bimacnaa ku soo dheji xaggaaga, waxaad ku soo dhejisaa janaaxaka garabkaaga, gacantaadaa loo jeedaa, min alrahbi cabsida daraaddeed. Yacani qofku markuu caynkaa yidhaahdo oo uu isku dhejiyo xoogaa cabsidu way ka yaraanaysaa baa la yidhi. Fadalika burhaanaani, labadaasi waa laba xujo cadcad weeye oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay ama xagga rabbigaa laga soo diray, ilaa fircawna fircawn intii ka ahaatay loo soo diray, ay mursalaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ihi iyo madaxdiisii kale loo diray. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen qawman faasiqiina, dad faasiqiin oo taacada ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.